Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dhakhtar ku takhasusay cudurrada ku dhaca neerfaha iyo dhimirka oo soo gaaray isbitaalka Hilaal ee magaalada Beledweyne. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo maanta u fariisatay kiiska askari hore uga tirsanaa dowladda federaalk Soomaaliya oo lagu eedeeyey kamid noqoshada ururka Al-Shabaab. Hogaanka sare ee ciidamada asluubta oo soo bandhigay ciidamo cusub oo loogu talagalay sugidda amniga madaxda dowladda. Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Himilo Qaran oo eedeymo usoo jeediyey dowladda uu hogaaminayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dibaddan waxaad ku daawan doontaan kooxda M23 oo guulo ka sheegtay dagaalkii ka dhacay bariga Congo. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaane, kusoo dhawaada warka caalamka.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.
Waa tahay daawadayaal, haddii aynu ku bilowno, waxaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan soo gaaray dhakhtar ku takhasusay cudurrada ku dhaca dhimirka iyo neerfaha. Faahfaahinta warkan waxaa soo jeedinaya waryaheena Cabdiyare.
Halkan oo ah isbitaalka takhasusiga Hilaal waxaa maanta ka bilaabatay qaabilidda boqolaal bukaana oo ka cabanayay xanuunada ku dhaca neerfaha iyo dhimirka oo horey isku diiwaan geliyey. Waxaana maanta isbitaalka ka shaqo bilaabay Doctor Cumar Cabdi Aadan oo loo yaqaano Doctor Ciyow. Dr Ciyow ayaa ah dhakhtar si weyn ugu takhasusay xanuunada ku dhaca neerfaha iyo dhimirka, waxaana shantii sane ee ugu dambeeyey uu soo gaarayay isbitaalka takhasusiga Hilaal, isagoona joogaya muddo kooban. Muddadaas waxa uu ku guuleystay inuu daaweeyo dad badan oo ka cabanaya xanuunada ku dhaca neerfaha iyo dhimirka oo horey magaalooyinka dalka u aadi jiray. Dr Cumar Cabdi Aadan oo loo yaqaano Doctor Ciyow ayaa waxa uu sheegay in sanadkan lasoo kordhiyey qalabka casriga ah ee neerfaha iyo dhimirka, waxaana uu sheegay in uu joogi doono muddo kooban, isagoona dadka reer Hiiraan ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan daawooyinkan ka socdo isbitaalka takhasusiga Hilaal. Dr Ciyow ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dadkii hore loogu sameeyey baaritaanadii daawooyinka iminka ay dib ugu soo laabtaan isbitaalka takhasusiga Hilaal iyagoo aan wax qarashaada laga qaadin sanadkan si loo hubiyo caafimaadkooda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Doctor Cumar Cabdi Aadam, Doctor Ciyow. Waxaana dhakhtar ku takhasusay cudurrada neerfaha iyo dhimirka. Waxaana khibrad u leeyahay cudurrada neerfaha iyo dhimirka aan ka shaqeynaya muddo 10 sano ah. Waxaana kasoo shaqeeyay dalka iyo dibadda. Maanta oo taariikhda tahay 16 bisha labaad 2025, waxaan soo gaaray isbitaalka Hilaal ee magaalada Beledweyne ee aan joogi doono muddo isbuuc ah hadduu Ilaah yiraahdo. Sanadkan 2025 waxaan soo kordhinay baaritaano cusub iyo qalab cusub oo aan ugu talagalnay dadka la daala dhacaya cudurrada kala duwan. Gaar ahaan waxaan rabnaa inaan sanadkan si gooni ah xoogga u saarno baaritaanada iyo daweynta cudurrada qalalka. Haddii uu jiro qof eelkaada ka mid ah ama aad meel ka og tahay ee xanuunka qalalka uu kusoo lalaabtay muddo badan, waa fursad inaad noo timaadid, aad nagu soo booqato isbitaalka Hilaal si aan kugu faa'iideyno khibradda iyo aqoonta iyo baaritaanada aan ugu talagalnay cudurrada qalalka. Mahadsanediin.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta u fariisatay kiiska askari hore uga tirsanaa dowladda federaalk Soomaaliya, balse waqti xaadirkan lagu eedeeyey ka tirsanaanta kooxda Al-Shabaab ama shaqo uu qabtay. Faahfaahinta warkan waxaa soo jeedinaysa waryaheena Rawda Xuseen Cali.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa maanta dhageysatay eedda loo haysto Tahliil Axmed Fiidow Karanle oo horey uga tirsanaa ciidanka xoogga dalka, balse la sheegay inuu markii dambe ku biiray kooxda Al-Shabaab.
Tahliil ayaa sheegay in Al-Shabaab ay gacanta kaga jartay kadib markii uu tilmaamay in lagu soo eedeeyay xatooyo, waxaana maxkamadda ciidamada qalabka sida loo horgeeyay inuu qarax ka geystay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Waxa uuna Tahliil Axmed Fiidow maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada ka hor sheegay in uu qarax ka dhacay Oktoobar 2024 ka qaaday xaafadda Towfiiq ee degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, isaga oo geeyay degmada Kaaraan.
Gacanta saan dheh. Gacantada saan dheh, kor u qaad.
Labada maqaaxi waa saasay iska soo horjeedaan, waddadaasoo keliya u dhexayso. Maqaaxidaasna waa tii koowaad oo burburtay, tanna waa tii labaad oo dib loo dhisay. Qoriga uu watay waa kaa, waa 55 240 oo qori AK-47 ah, isla markaana baakad ah, inuu nafsadiisa iyo dalkiisa iyo dadka ugu difaaco, dadka uu sheegayana inuu macnaha ay kula dagaalamaa loogu talagalay. Lambarkiisaa ku qoran, labadiisa gacmood way fiyoo yihiin, daqarku hadda ku yaallo kuma yaallo. Markaas wuxuu aaday ururkaas. Taarkan waa taarkii warbixinta saldhigga Kaaraan uu soo diray, oo ah dhacdada siday u dhacday iyo dadkii ku dhaawacmay iyo dadkii 7 qofaa ku qoran, qofna gadaaluu ku geeriyooday Aweys. Marka waa 8 qofooda ku dhimatay, 3 qofna waa ku dhaawacantay. Dadkii ku baaba'ay oo goobta joogay oo ku dhintay waayo dadkii deegaanka, shacabka meesha taraq laadhuuda iyo ku dheelayay iyo turubka waaye, meeshaasay ku baaba'een. Dadkan oo saan u yaalay oo gogo-an ay waa maqaaxida ka soo horjeedo. Hadda gabadha oo dib ka qarxin doono ayuu markaa intuu maqaaxida ka soo baxay maqaaxidaas uu aaday. Isla markiiba dadka ugu horreeyay dadka intii la qaadi lahay isagoo sawirro qaadayo oo riboodkaas inuu diro, sababtoo ah $150 oo loo ballan qaaday ayuu dadkan ku halaagayey, inuu u gudbiyo ayuu ugu talagalay. Waa kuwan dadkii ku dhintay oo qof walbo dhaawacyadaas iyo dhibka soo gaaray.
Qorayga aawo, qorayga oo dowladda aawo?
Qorayga dowladda waan gataba.
Ya.
Waan iibsadaba.
Haye, intee see u iibisay macnaha, maxaa u iibisay?
Mana aniga markaas dhib i haysanaya, markaasaan u iibsaday. Aan u iibsaday.
Kadibna waxaa aaday?
Sidaasaan ururka Al-Shabaab isugu dhiibay. Ururka Al-Shabaab markaad meeshaas tagtana waxaa lagu leeyahay toobadan kuu qabanaynaa. Run ahaantii wixii ay yidhahdeen waan yeelay, waan la soo dayey, waalidkeena sidaasaan ugu imiday.
Qaraxa koowaad oo dhacay intaa joogta adiga see qaraxa koowaad dad ku dhinteen? Adiga goormee maqashay, inteena tagtay?
Qaraxa.
Goormee maqashay qaraxaska?
Qaraxa anaa ma goob meesha ma jooga, dibad ku dhelay ku sigdhaba.
Qaraxa koowaad oo dad ku dhamaadeen?
Ha, anaa dibad dhelay meesha ku sigdhaba.
Haye.
Oo ku garaafoobi tagaba.
Haye.
Qaraxan labaadna inaan geeyey meesha waa saxan tahay, waa lagu soo qabtay, waana qarana.
Bishii sanaadan ku biir 2024-ka Shabaab la shaqeeyaa tiri mugta maho?
Ha.
Se yaa ku soo wacay, see ugu biirta, maxaa lagu sheegay, maxaa lagu dhahay?
Waxaa soo wacay nin ayaga ka tirsanayo markaasi gobolka Galgaduud joogay ayaa soo wacay.
Muxuu ahaa ninkaas?
Ninaa ka tirsanaa inka Shabaab ka tirsanaa soo wacay. Markaasi nin kaleeto ayuu ugu xiriiriyey. Ninkii kaleeto ayaa macnaha barnaamijkan ii soo bandhigay. Sida ay noqoto Wuxuu leeyahay macnaha inaad macnaha barnaamijkan aad nagala shaqaysan rabno.
Muxuu ku leeyahay? Haye, oo ah?
Qaraxyada. Marka qaraxii koobaad aan soo qaaday aniga waa laygu qabtay, waana qirana, laakiin qaraxa labaad dadku ku leedeen maalina beryan ka habeenna beryan ka ahay.
Qaraxii koowaad bishii shanaad markaa la shaqo bilowday kadib uu dhacay maho?
Saasaan malaynaya.
Adiga markaas inay wax ka dhacayaan meesha haddii aan lagu sheegin xataa, maxaa door ahaa oo ka qabata, maxaa ka qabata?
Wax aan ka qabta haba yaraatee ma jiraan. Wax duura ku leeyahay haba yaraatee ma jiraan. Taleefonaana wax u geysan, gacanana wax u geysan, afaana wax u geysan, wax haba yaraatee aan ka geysan ma jiraan.
Kan oo qaraxa labaad ah intee ka soo qaaday, inteena dhigtay?
Waxaan ka soo qaaday Tawfiiq.
Tawfiiq.
Ha.
Haye.
Waan ka soo qaaday. Meeshan anigaa geeyey. Waana qirana. Laakiin kale wax kale wax doora ku weli.
Maxaa mushaar lagu siinaha lagu dhahay?
$150.
Meeqa bilaa qaadatay?
Ya.
Meeqa bilaa qaadatay?
Adiga $50 bisaan ka qaatay, weli ma aana qabo, weli ma aana wada qaadan.
Gacanta maxaa kaaga dhacday?
Gacanta? Gacanta waxaa iga dhacday ayinkaa iga gooyeen marka hore.
Yaa kaa gooy?
Shabaab.
Maxaa samaysay?
Waxaa dhacaa lagu eedeeyey oon markaas ana shaqo ku lahayn.
Sidee?
Dhac macnaha lagu eedeeyey markaas ana shaqo ku lahayn.
Sidee lagu eedeeyey? Maxay see wax u dhaceen?
Macnaha meel la jabsaday oo dhac ahaa lagu eedeeyey oona markaas ana shaqo ku lahayn. Wax shaqaana ma aana ku lahayn. Meesha waa jabsatay aniga laleeyahay meel gobol ah oo tuulo ay ahayd aa la jabsaday.
Markii la jabsanayay aniga habeenkaasi safar baan soo ahay, Xamar baan usoo socday. Aniga dhex kusoo jira waxaa la soo wacay, dukaan baa la jabsaday, la dhacay. Dadna wadoonaa ay soo waceen oo meesha joogeen. Adiga dhowr maalmood, adiga 13 maalmood camal markaan joogaan Xamar joogay, aan laabdhay. Odayaashaan u tegey, odayaashii markaan u tegey, nimankaa la ii geeyey, maxaa ku shaqale kuma shaqaynayaa aniga. Xabsigaa la igu turay, sidii aan xabsigu xiraa jiray. Dabadeed nin oo markhaati furo oo la ii keenay, ninkaan kugu markhaati furayo iyo nin kaleeto, waxba shaqa kuma leeyahay aniga, sidaas awgeedaa gacantaas laiga gooy.
Iga kaa gooyin?
Ha.
Shabaabkaa kaa gooyin?
Ha.
Adiga waxaan ku weydiiyey, gacanta saan dheh.
Ha.
Gacantada saan dheh, kor u qaad. Adiga sida hadda sheegtayba, shabaabku si dulmihay gacanta iga jareen inaad tiri, saas ma hor?
Ha.
Dadka dulmiga gacanta kaaga jaray inaad la shaqayso, qarax kusoo dhibanoo meel dhigto, cilmigaas maxaa macnaha nafahansiiba soo arrintaas kugu dhalatay?
Runaantii horta wax kasta horta waa qadar Ilaahay. Wixii horta kugu dhacay rabana waxaa la horta 1000 sano ayay kaa weyn yihiin. Runaantii waxaan qadar igu dhacday ahaayeen kulleyta, waana qiranahay qaraxan dambe.
Hogaanka ugu sarreeya ciidamada asluubta ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa uu kusoo bandhigay ciidamo cusub oo loogu talagalay sugidda amniga madaxda dowladda, sida uu ku warramaya waryaheena Cabdiraxmaan Axmed Maaskaro.
Iyadoo lagu guda jiro diyaargarowga dabaaldegga aasaaska ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa waxaa lasoo bandhigay ciidan kumaandoosa oo si gaar ah u tababaran oo ku biiraya ciidamada asluubta. Ciidankan ayaa waxay tababar kusoo qaateen xerada ciidanka asluubta Soomaaliyeed ee magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Ciidankan kumaandooska ah ayaa waxaa loogu talagalay ka hortagga rabshadaha ka dhaca xabsiyada iyo gurmadada degdega ah. Afhayeenka ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in markaasi ay si weyn loo horumarinayo ciidanka, isagoona sheegay in dhinacyo badan lagu horumariyay ciidanka asluubta Soomaaliyeed.
Guddiyadaas: 1, guddiga nabadgelyada guud ee munaasabadda; 2, guddiga abaabulka; 3, guddiga barotokoolka; 4, guddiga taakulaynta iyo dhaqaalaha iyo bilicda. Guddiyadaas waxay dejinayaan qorshayaal cadcad oo lagu maamulayo munaasabadda ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Maanta ay taariikhda tahay 16-ka, saan horey inuu ku sheegay, waxaad meeshaan ku arkaysaan baraatooyin baad arkayseen hadda haaf ah oo aan dhammaystirnayn, ciidan soo maray iyo ciidan xirfadla ah oo kumaandoos ah oo dicmu sariic la yidhahda, gurmadka degdegga markay xabsiyadu wax ka dhacaan, oo kuliyadda Baydhaba wax ku soo bartay. Ciidankaas oo taliyuhu tayeeyey, taliyaha guud ee ciidanka asluubta wuxuu tayeeyey dhammaan ciidanka asluubta, wuxuu u furay ayagoo awalba ciidan tababaran ahaa buu wuxuu ka dhigay ciidamada. Marka sida casrigaa loo fiirinayo waxaa la yidhahdaa waa ciidan hubaysan habaysan. Ciidanka iyagu waa ciidan hubaysan habaysan, tababarana leh, bartana sharciyada aadna u yaqaan. Intaa haddaan ka gudbo, mudanayaal, war saxaafadda maanta meesha hor taagan waxaad markhaati ka ahayd.
Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Himilo Qaran ayaa waxa ay eedeymo xoogan usoo jeediyeen dowladda uu hogaaminayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Yaasiin Cali Axmed ayaa dhammaystirayo.
Xubnaha xisbiga Himilo Qaran oo uu hogaamiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa eedeymo kulul u jeediyay dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo ku eedeeyay inay indhaha ka laabanayaan culeysyada dalka ka jira oo ganacsatada iyo qeybaha kala duwan ee bulshadu ay wajahayaan. Xubnaha xisbiga Himilo Qaran oo ay u badan yihiin xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ugu baaqay dowladda hadda jirta inay dhageysato eedeymaha mucaaradka, sidoo kalena sixid ay ku sameeyaan khaladaadka ka dhex jira. Haddii taasi la waayana, waxa ay sheegeen in laga dhaxli doono cawaaqib xumo.
Madaxweynaha ugu horeeya Itoobiya cadow Ilaahay waa dhahdeen, waa sax, cadow Ilaahay doo dad aan darisnahay inaad dhahdo cadow Ilaahay waa adina u dhuumatid 24 hours diyaar u qaadatid. Madaxweynow, dadkaas waxay kaaga baahan yihiin apologize media inay u timaadid. Reer Bakool ilaa hadda wax apologize ka bixi ma jirto. Xildhibaanadii taageeray oo 25-ka SYL ahna waxaa dhahdeen magaalada guryaha loo galo. Dadkii madaxweynaha.
Gobollada kale ee dagaaladu ka socdaan ee hadda ay Hirshabelle u dambeysay, iyadana sidoo kaleeto waa garab taagannahay macawisleyda dagaalamaysa iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedba. Annagu siyaasadayn mayna hadda in dagaalkaas uu Ku garab istaagno shacabka Soomaaliyeed. Siyaasadeed waa wax laga xumaado in dagaalkii argixisada uu siyaasadaysan yahay, oo dagaalka hadda ka socda Puntland ee Daacish lagula dagaalayo aan taakuladii iyo garab istaaggii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya looga baahnaa inaan maanta aysan helin reer Puntland. Waa ka xunnahay, laakiin waxaan rabaa inaan halkan ka sheego in haddaan nahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed aan dagaalkaas ku garab taag.
Waa tahay daawadayaal, qodobadii gudaha ee ayaa daawateen, bal markana dibadda. Fallaagada M23 ee garabka ka helaysa dowladda Rwanda ayaa guulo ka sheegatay howlgallada ka dhanka ah ciidamada Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Kongo ee ka socda bariga dalkaasi, kadib markii ay qabsadeen dhul cusub. Dad badan oo ka argagaxsan howlgallada fallaagada M23 ayaa iskaga baxay magaalada Bukavu. Saraakiil ka tirsan kooxdan hubeysan ayaana dadku u sheegay inay joogaan guryahooda, islamarkaana ayna jirin cid ay waxyeelo u geysanayaan. Ciidamada Congo ayaa isaga baxay dhul baaxad weyn leh oo dhacbariga dalkaasi, waxaana si fudud oo bilaa dagaal ah u qabsaday fallaagadan M23 oo muddo dheer usoo hardamaysay sidii ay gacanta uga dhigi lahayd dhulkaas. Waa tahay daawadayaal, guud ahaan waxaa intaasi nooga eeg wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka oo aad ka daawanayseen Hiiraan Weyn.